Warjallayaal, soo dhowaada. Meeshii Muqdisho ahayd waa lagu rogmaday, meel xun ayay maraysaa. Diyaaradihii dagaalka ee Turkiga uu bixiyey ayaa la kiciyey. Shacabkii ayaa la laynayaa. Magaalada Muqdisho dadkii baabbaha ayaa laga dhiga. Xasan waxaad mooddaa markaan marba marka ka dambaysa inuu ka soo darayo waxa magaalada Muqdisho maanta ka socda. Waa arkaysaanoo diyaaradihii dagaalka ee Turkiga ayaa waxaa loo kacshay in lagu cabsigeliyo shacabka la burburinayo. Ciidamadii ayaa adeegsanaya rasaas noolnool. Wiilashii askarta ahaa ee ka soo qaxay Aadan Yabaal ayaa hooyada yaanyada ku gadda magaalada Muqdisho ee joogta loo adeegsanayaa. Xasan Sheekh ma dhergamiya, ma ey gaajaysanbaa? Sawirkaan aragtaan maaha qaso, waa magaalada Muqdisho. Labadan sawir midna waa qaso, midna waa magaalada Muqdisho. Muqdisho maxay qaso ooga beddelantaa marka? Haddii hooyooyinkii la ugaarsanayo, carruurtii yaryarka ahayd xabado noolnool lala dhacayo, haweenkii uurka lahaa liif lagu garaacayo, maxaa noo dhiman? Maxaa noo dhiman? War walaalayaalow, Xasan goormuu dhergayaa? War Xasan goormuu dhergayaa? Haddii uu maanta, bal qiyaas, maanta ninka Muqdisho waxaa aragtay ka samaynayo haddii uu ahaan lahaa Farmaajo, maxay reer Muqdisho samayn lahaayeen? Ma suuraysan ka dhah? Ma ogaan ka dhah? Yah ee jallayaal, soo dhowaada. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaan rabaa inaan ka warramo iyo waxyaabihii foosha xumaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Horta ummadda Soomaaliyeed in Ilaahay Xasan uu ka badbaadiyo yaa u soo duceeyey. Reer Muqdisho waxba maanta Muqdisho qase kama beddelna. Haddii carruurtii iyo guryihii iyo ganacsigii iyo masaajiddii iyo goob kasta oo dad fadhiista haddii cagaf la gelinayo oo dhulka lala simayo oo hooyada iyo cunugga yar rasaas noolnool lala dhacayo oo aan loo naxariisanayn oo ay dhagax ku dagaalamayaan, waxba Muqdisho maanta qase kama beddelna. Xasanna waa ey gaajaysan oo aan dhergayn. Eyga gaajaysani lafaha ma daayo, macaa lafuhu cunaa. Bahallada kale hilibka iyo waxbay cunaane, eygu wuxuu caan ku yahay macaa lafaha inuu cuno. Maanta Xasan eygaa inuusan waxba ka beddelnayn waxaa tusaale kuugu filan. Soo diyaaradihii Turkiga maaha waxa la kicinayo oo shacabka lagu duqaynayo oo dadka lagu dhibaataynayo? Soo gaadiidkii iyo tignikadii waddanka in lagu difaaco oo hooyada uur kale in cadowga looga difaaco loogu talagalay soo maaha maanta waxa lala dhacaya shacabka? Muqdisho lama dhowran karo. Reer Muqdishona waxaan leeyahay, war kacoo dirira, waa intaasoo dhimanba weydaan. Gunnimo waa laga diriraa. Maatadaada iyo carruurtaada iyo beydkaaga iyo gurigaaga iyo qabrigaagu hadday badbaadi waayeen oo aad difaacan weydid, walaalla, maxaa dambe oo difaacanaysaa? Maanta baashu waa isla soo dhaaftay. Xasan baa wakhtigiisii dhammaaday. Doorasho ha la qabto, war dadka ha la badbaadiyo. War maanta ma joogto doorasho ha la qabto. Shalay haddii Farmaajo lagu haystay doorasho qabo, yaa Xasan ummadda ha laga badbaadiyaan leen, ummadda ha laga badbaadiyo. War ummaddan sidaa loo gelayo ee arxandarrada lagu samaynayo ee diyaaradaha loo kacsaday oo ilaa Xasan maalintii uu xilka qabtay iyo ilaa maanta dad baa dhulkoodii la dhacayaa, cagaf la gelinayaa, la barakicinayaa, la laynayaa. Maantay waxaa dhacay, fiiri xaafadaha maanta la burburinayaan kuu sheegaya. Meesha laga bilaaba madaxtooyada, xaafaddan waa beri ilaa Yaaqshid, waa bartamihii magaalada. Waxaan halkaa ka tiriyey oo hadda garanaya anigaygaan idinla hadlayo, waxaa guryo noogu yaalleen xaafadda Heliwaa la yidhaahdo baa guryo noogu yaalleen, cagaf baa la geliyey. Ilaa 7 guri oo qoyskeennu lahaa ayaa cagaf la geliyey. Ayadoo cagaf la geliyey oo arrintii aan la xaajoonayno, yaa odaga aabbaa maalin dhaweytay soo waca. Wuxuu igu yidhi guryihii ku yaallay Sayidka, yaa waa kontaroolka Sayidka guryihii ku yaallay oo aan degganayn oo aan seexanaynay, istilaab baa hadda la saaray buu yidhi aabba.
Markaasaan idhi, hadda aabba laga badbaadi maayo, wax kale ima odhanaya. Wuxuu yidhi, melagga qof kaste oo nool waxaa si cadaalada ugu imaanaya waa meleg. Hooyadu meleg bay u dhimanaysaa, aabbuhu meleg buu u dhimanayaa, waa kala horreeyaan. Marka wuxuu yidhi, cagafta Xasan waa malakumowdkii, waxba kama beddelna. Hadday maanta gurigaagii burburisay ee ama ay hadday maanta kaa maqan tahay, berri bay kugu maqan tahay. Waxaan leeyahay marka reer Muqdishaha jooga, wallaahi wax kale ma odhanaya. Waxaan idhi, guryihii dabaqyada ahaa oo geesaha naga xigay ka war, ayagana istallaab baa lagu qoray. Waa dabaqyo ilaa 8 biyaana oo dad dhistay oo ku qarash beeleen oo sharciyaddooda ay haystaan. Cagaf baa la gelinaya, istallaab baa la saaraya. Qofkii aan dawladda dad ku lahayn oo aan soo dhammaysan karin, gurigiisa waa la xalaalaysanaya. Sharcigii dawladdaan wataa waxaa la leeyahay. Dadkii waxay dhaheen, sharcigii dawladdaan wadannaa. Markaasaa waxaa la yidhi, waddanka masiyaad baraa ka shaqaynaya? Yaa madaxweyne waddanka ka ah? Dee Xasan baa ka ah. Ee annagu dawladdii horeoo Siyaad Barre sharcigiisii baannu haysannaayo, dhulkaan annagaa leh oo sharci baan ku deggannahayo, ee ninkaygaas 60 jirkaabaa ku dhashay buu leeyahay odagii. Waxay leeyihiin, Siyaad Barre xabad baa magaaladan looga saara, laba calal buu ka qaata, waxba kama qaadan, sharcigiisuna kama shaqaynayo, horaan u diidna. Hadda sharci cusub samayso. Ma Siyaad Barraa jooga? Ma Daarood baa ka taliya? Sharci Hiraab sharci la yidhaahdo, ama aan dhehe sharci Caligaaf sharci la yidhaahdo, reer Caligaaf sharcigooda baa horta dadka loo samaynayaa oo uu rabaa inuu Xasan u sameeyo. Waana arrin ilhaanaa, dadku inay ka diriraan baa la rabaa. Waxaan ma joogsamayaan, ninkaan ma xishoonayo, nin sumcad raba horta maaha. Haddaad maanta qaylisaan oo aad bannaanbaxdaan oo annagu aan eedayno qof sumcad raba, yaa gabar yaroo la soo qarxiya Xasan kama beddelna oo sharafteedii iyo magicii reerkeediiba ku tumatay. Yaa hebel waa mustaqbal seega, Soomaalida maqli jirin. Ninkan waa mustaqbal seega, sumcad ma rabo, xil ma rabo, inaan la dooranayn waa ogyahay, magac ma raba inuu ka tago, dhaxal buu rabaa inuu ka tago, carruurtiisuu rabaa inuu ilhaanaysto. Maanta wuxuu noqday ninkii ugu taajirsanaa ee Afrika. Muxuu ku noqda? Asagoo cagaqaroofan oo bikoorad wata oo haweenkiisu ay shidaal gadaan oo naafta ka soo urayso yuu Villa Soomaaliya soo gal. Xaggee lacagtan iyo dhaqaalahan ka keena? Waa burburintaa iyo dhibaatada dadka loo geeyey iyo waxa uu dadka Soomaaliyeed ku samaysanay. Haddii maanta, bal qiyaas, haddii maanta Farmaajo uu xilka hayn lahaa, maxay dhihi lahaayeen? Abgaal iyo Habargidir iyo Murursade iyo Hawiyaha jooga waa qaylin lahaayeen: Daarood baana burburinayo, Daarood baana qabsanayo, waa nala dhacayaa, waa annagaa nala bahalkaysanaya baad dhihi lahaydeen. Yah, laakiin iskuma quuro. Sharaf buu leeyahay, sumcad buu leeyahay, waddankan inuu xil ka qabtuu rabaa. War annaga fiiri, ilaa Cabdullaahi Yuusuf eeg, raggii Daarood ee xil ka qabtay mid Muqdisho xoole ka raadiyey kuma jiro. Kuwii Hawiye oo qabtay marka Aadan Cadde laga reebana, masaabiirta fiiri, nin dhan oo madaxweyne laga dhigay oo aad madaxtooyadii Soomaaliya geysay oo dalkii Soomaaliyeed oo dhan mas'uul ka ah, yaa haddaad aragtid asagoo guri masaabiir kala baxaya ka war, iyo alwaaxyada iyo daaqadaha asagoo la baxaya haddaa aragtid, sooma soo ilhaane iyo xanuun ma? Muxuu ooga beddelan yahay nin gabadhii uu dhalay u galmooday? Shalay baa Muqdisho laga sheegay. Nin gabadhii uu dhalay oo la rabay inuu koriyo oo uu barbaariyo oo uu kadib nolol wanaagsan ku nooleeyo asagii ka maarmi waayey, muxuu oga beddelan yahay ninka maanta cagafta wata ee hooyada masaakiinta? Wallaahi laabta ay qabowday, aad baan oga naxa maanta, waa murugooda. Safar baan ku jiray, weliba safar dheer baan ku jiray, waa adkaysan waaye muuqaallada. Waryaa, heer waxaa la gaaray diyaaradihii dagaalka la kiciyo. Majahaad baanu ku jirnaa? War Xasanow, wakhtiga iyo juhdiga dadka masaakiinta aad gelinaysid ood guryahooda gelinaysid inaad barakicisid, haddaad dalka Soomaaliya gelisid, waddanka argagixisaa laga saari lahaa, waa barwaaqoobi lahaa, amni baa ka dhici lahaa. Waxaan aad wedid wax la dhowran kara maaha. Ree Muqdisho, kaca oo dagaalama, waa intaasood dhimanba weydaan, cuquba idinku dhacdaee kaca oo dirira. Wax la dhowrto maanta ma joogno.